Xarunta Xuquuqul Insaanka Madaxa Bannaan ee Somaliland ayaa waxay cambaaraysay xadhigga loo geystay murashaxiinta ka sharaxan xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale suxufiyiinta reer Somaliland. Warbixin ay soo saartay xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa waxay ku tilmaantay in xukuumadda Somaliland ay xidhay 7 murashax oo mucaarad ah, halka ay 3 kale ku raad joogto, iyadoo 2 ka mid ah ay boolisku caddeeyeen in loo jaray amar maxkamadeed oo lagu soo qabanayo. Xadhigga murashaxiinta mucaaradka ayaa waxa uu lid ku yahay dastuurka Somaliland iyo xeerka doorashooyinka. Dastuurku waxa uu ogol yahay in muwaadin kasta uu is-sharaxo uu ku biiro xisbiga uu doonayo. Xeerka doorashooyinku waxa uu xasaanad siinayaa murashaxiinta ay tahay inaan la xidhin haddii aan lagu qaban dembi ay faraha kula jiraan. Cagajuglaynta iyo faragelinta uu booliska Somaliland ku hayo doorashooyinka Somaliland waxay caqabad ku yihiin mabaadi'da aasaaska u ah doorashooyinka xorta iyo xalaasha ah. Dhinaca kale, afartii bilood ee u dambeysay waxaa Somaliland lagu xidhay 7 suxufi. Xadhigga suxufiyiintu waa tacaddi ka soo horjeeda dastuurka Somaliland. Xarunta Xuquuqul Insaanka Somaliland waxay ugu baaqaysaa xukuumadda Somaliland inay joojiso xadhigga iyo cagajuglaynta ay ku hayso mucaaradka iyo inay xorriyaddooda u soo celiso siyaasiyiinta iyo murashaxiinta mucaaradka. Gabagabadii, xarunta Komishanka Xuquuqul Insaanka Madaxa Bannaan ee Somaliland waxay ugu baaqayaan guddida qaran ee doorashooyinka inay kormeeraan xuquuqaha iyo xorriyaadka la xidhiidha doorashooyinka iyo in xisbiyada iyo xukuumaddu fuliyaan xeerarka iyo xeer nidaamyaasha u yaalla doorashooyinka. Saxaafaddu waa u muhiim doorashooyinka, islamarkaana waxaa waajib ah in loo oggolaado inay shaqadooda u qabsadaan si aan cabsi lahayn, iyadoo taasi ay muhiim u tahay xilligan lagu jiro doorashada. Waxaana warkani qoraalka ee ka soo baxay xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ku saxeexnaa Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud, guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.